Intuu meel saan usoo fadhiiso, hadda maanta soo jawaabo aan dhaho Cabdiqaadir Faarax Dulyar, maanta waxaan kugu samayn doonaa, waa nin saaxiibkay by the way, dadkaan aqoonin, waxaan kugu samayn doonaa haddaa ogaan lahayd waxaasaan dhaho, daciifaan ahay, hiidkaa i gaaray, waxaasoo kale. Laakiin dadkii weydiinaya qofka kasam laga aamusaa, waxaa jirta qofay dhimashadiisa noloshiisa dhaantaa jirta. Qof horta hadduuba social media ku jiro, sawirkiisa ula baqayo, qofkaas si uu dhinta waa bahdilan yahay. Markaa ignore garay in social media level, hadduu Jarmal joogo, hadduu Maraykan joogo, hadduu meel walba joogo. Marka ayaan dhexdaasa markii Trump uu guulaystay oo habeenkan u dabaaldegnay, dad bay dhaheen, "Macallin, aniga waa ku aaminsanaan jirnay, fiican ku malaan jirnay, waana xumaysay." Oo intay joogtaa? Minnesota joog. Maxaan kugu xumeeyey? Trump Ilaahay soo celi maxaa u tiri? War hataa ma kula heen ani maxaa iga galaadaan Minnesota joogto, darbi ka budi, maxaa iga galaanay? Manaa ku geeyaan? Awood miyaan kugu geey? Maya. Ma anaa awood kaaga soo saari kara? Maya. Ma Maraykana ahay? Maya. Ma CIA ahay? Ma Trump ahay? Maya. Ani Trump danteydaan ka arkaan dhahay. Alxamdulillah, $100,000 uu joogaa, mataqaana, waa kor usii dhaafay bitcoinkii. Ani dantaasaa ii muhiima. Ani waxba igama gelin haddii Dayniile ama Gaalkacyo lagugu celiyo, adaa doorbiday. It's nothing to do with me. Fahmaysaa? Marka Maraykan markaad tagtid, Maraykan waa opportunity, American dream ayaa ka jirta meesha, opportunity ayaa tala, fursad ayaa tala, iyo Canada, Australia saas oo kale, Europe iyo UK, meelaha kale waa taalla. Laakiin maalinta ghetto aa ka bilowdid, haddii hadda u socota, ani ma dhahay qof yaa la bixin yaa la tegin, ani ma dhaha noqonahay ilaa aniga nolosha dhan qurbaa kusoo qaad soo maa, yaa la tegin ma dhahay, tag, laakiin ha tahriibin. Noloshaada ma ka muhiimsan tahay inaad tahriibtid? Maya, kama muhiimsan. Nolosha reerkaaga, reeraa ka tegaysa, ogsoonow, xanuunkana iyagu ku dambaynaya. Marka ha tahriibinoo waddo kale raadso, ka faa'iidaysa. Laakiin meelay Soomaali degan tahayaan degaa, Minnesota meelo qaarkood aan arkaan degaya, Ohioan degaya, waxaan degaya, Ilahay hadduu ku roon yahay, Toronto meelo qaarkood aan ka degaya, meelo qaarkood waxaan ka degaya, London aan ka degaya. Waxaa kuu dhaantaa adoo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo, Ilahay hadduu ku roon yahay, Kismaayo iyo Qoryooli iyo Beledweyne adoo degan, waxba kuma dhaamaan. Waayo luqadda sida ugu fudud lagu dhex barto waxay tahay dadkaaga waa laga dhex baxaa. No inaad ka fahanaysid, dadkaaga laga dhex baxaa. Waxaa ku hadlaysa English speaking people, qasbay kugu noqonaysa luqadda inaad baratid. Laakiin maqaayadii, masaajidkii, iskuulkii, fadhi kudirirkii, meel isugu imaanay dhan waada Soomaali. Wallaahi 30 sano adoo jooga, lahjadii oo waxaa ku hadlaysa reer midow ku hadlaysaa. Nothing will change for you. Maxaa u imaatay markaa waddankaa? Waddankaa ma iska joogta, iska gaajaysanaysid, fadhi kudirir aa fadhiisid. This is reality. Marka dhankan Germany markaan usoo laabto iyo within vicinity Europetan, horta yaa la aaminaya? Qofka ugu badan maanta aamin karta waa xaaskaaga. Waay intaasaan aaminsana. Waayo hooyada, aabaa guri kula ma noola, maybe maba noolaba. Xaaskaaga waay. Xaaskaaga hadday inta marayso iyadoo qaawan, inaasaan u fiirsid kalgacayl, iyadana sidoo kale, adna sidoo kale. Laakiin haddii aad baqaysid oo macaawista iska bixisid xaaska ama wax kaa durta baqaysid, teknolojiyada meel xunaan ka qabsan, social media meel xunaan ka qabsan. Dhallinyaradan ku nool waddankan Turkiya iyo Kenya waxaa arkay waa baboodaan, waa jaasaan, waxa iyadoo siyaasad iyo qabiil iyo heblaaya la soo caayay iyo ninkaygii aan soo qarxiyey, naagteydii aan soo qarxiyey iyo war waxaas dad Muslim oo dhaqan Soomaali leh aan nahay, waxaas waa laga tegey. Qofkana markuu daciif yahay social media soo fadhiistaa. Maanta waxaan ka hadlayaa buu ku leeyahay hebel heblaaye heblaaye ka hadlaya. Qofkaas waa daciif. Haddaa aragtid qof qaylinayo isku jawaabaya, waa daciif. Intaas xataa hadda wadaadada qaarkood waa soo jawaabayaan, kuwa qaar dumarka caynaya, qol samaynaya. Dumarka ma la cayn karaa? Maya, dumarka lama cayn karo. Dumar ha caayin, ha raadsan. Laakiin muxuu yidhi ninkii caanka ahaa ee reer Canada, Jihey?